Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowlad goboleedyada dalka oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay ku shirsanaa Muqdisho ayaa isku afgartay afar qodob, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qodobka koowaad ayaa ah in qadiyadda gobolka Gedo lagu xaliyo soo jeedintii wadahadaladii ka dhacay Baydhabo. Qodobka labaad ayaa ah in soo xulista wakiilada Somaliland lagu xaliyo isla soo jeedintii Baydhabo. Qodobka saddexaad ayaa ah in shir guud ay isugu yimaadaan madaxweynaha wakhtiga ka dhacay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada si loo soo afjaro khilaafka madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Qodobka afraad ayaa ah in munaasabadda lagu saxiixayo heshiiska wadahadalada Afisyooni ay ka wada qayb galaan, isla markaana hadal jeedin ay ka sameeyaan dhammaan daneeyaasha. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu oo markii kulanka maanta soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay sameeyeen horumar wanaagsan ayna sii socon doonaan wadahadalada.
Maanta waa maalintii afraad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii intii shirku uu socday, maalinba maalinta ka dambeysa waa uu ka sii wanaagsanaanayey marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaan qaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagabaa maraya dhammaystirka qodobada maaragtay ka soo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo, insha Allah. Sida qorshuhu yahayna, waxaa la samayn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixayo ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta Khamiista, sida qorshuhu yahay, taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama dadku ay aada uga wardhowrayeen, ay u sugayeen natiijada shirka. Shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob qodob ugu qaadayeen qodobadii kal hore maaragtay shirka keenay in mugdi mugdiga uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray. Waxaa kaloo aad sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale ee iyana muhiimka u ahaa doorashada, sida amniga doorashada. Dhammaantoos qodobadaas oo dhan runtii sida muuqata ee aad baa la isula soo dhoweeyey.
Dhanka kale, Maxamed Ibraahim Maclimu waxa uu sheegay in Khamiista 27-ka Mey lasoo afjarayo warmurtiyeed ku saabsan qodobada ay ka wada hadleen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka.
Waxaana la filayaa in maaragtay maalinta Khamiista, haddii ay badmo sidaan sheegay, ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka. Marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda, wuxuu i shaqaynaysay qaarkood habeen iyo maalin. Ra'iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wadahadaladana waxa uu ahaa qofka maaragtay habeen iyo maalin ka shaqaynayay sidii shirkaas uu guulaysan lahaa, insha Allah. Waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi Soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo horseeda in dalka doorasho uu aado, doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay dalka oo dhan si daahfuran uga.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Naba TV, Muqdisho.